Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati alxaj. Waxaa noo dambeysay allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Alam taclam ana allaha yaclamu ma fi alsamaa'i walard, ina dalika fi kitaabin, ina dalika cala allahi yasiir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramayaa cilmigiisa sida uu kaamil yahay oo makhluuqiisa uu og yahay, waxa samaawaadka iyo dhulalka ku jirana inuu koobay, wax seegan inaysan jirin, wax yar iyo wax weyn. Ashyaadana Allah wuxuu ogaaday intaysan dhicin. Arrinkaasna Ilaahay wuxuu ku qoray fii kitaabihi allawx almaxfuud, sida axaadiista nebigana ku sugnaatay oo nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiis uu saxiixu Muslim warinayo, Cabdullaahi bni Camr bni Caas, wuxuu nebigu yidhi: ina allaha qadara maqaadiira alkhalqi qabla khalqi samaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana. Alla wuxuu qadaray maqaadiirta khalqiga intuusan samaawaadka iyo dhulalka abuurin 50 sano ka hor. Wa kaana carshuhu cala almaa. Taasna waxay tusinaysaa Ilaahay cilmigiisa siduu u dhammaystiran yahay, inuu ogaado ashyaada intaysan ahaan oo uu qadaray oo uu qoray, wax kastana cilmi uu ku koobay. Arrinkaasna Ilaahay waa ku fudud yahay. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana allaha yaclamu, alla inuu og yahay, maa fi asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka wixii ku jira. Ina dalika fii kitaabin, waxaa samaawaadka iyo dhulalka ku jira kitaab buu alla ku qoray wixii dhici lahaay. Ina dalika cala allaahi yasiir, arrinkaasna Ilaahay waa u sahlan yahay oo waa ku fudud yahay, culays kuma hayo. Alam taclam, soo ma ogid, ana allaha yaclamu maa fi asamaa'i waalardi, alla inuu og yahay samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jiroo dhan inuu og yahay, oo makhluuqaad ama xayawaanaad ha noqdeen ama bini aadan ha noqdeen ama malaa'ig ha noqdeen. Ina dalika fii kitaabin, arrinkaasu kitaab lowx maxfuuda ayuu ku yaallaa. Ina dalika cala allaahi yasiir, arrinkaasna Ilaahay waa ku sahlan yahay, culays iyo dhib kuma hayso. Dadka marka dhahaya cilmiga Ilaahay wuxuu ogaanayaa shayga markuu dhaco, oo qoladan la yidhaahdo alqadariya oo qadarka alle oo saabiqaa diidan, radis bay ku tahay. Ilaahay shaygan intuusan dhicin ayuu ka horba og yahay. Markaad ahayd 4 bilood oo uurka hooyadaa ku jirtay, yaa wax kasta uu ku soo mari doona laga takhallusay oo laga faaruqoo la dhammeeyey arsaaqdaadii, shaqi iyo saciid waxaa tahay, waxaa la kulmaysay dhammaan Ilaahay markaasuu ogaaba. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa lam yunazil bihi sultaana wma laysa lahum bihi cilm wma lilظaalimiina min nasiir. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan dadku, min duuni illaahi, alla ka sokay, maabay caabudayaan, lam yunazil bihi sultaanan. Maa waxaa looga cabiray makhluuq iyo jamaadaad iyo waxay doonaan ha noqdeen, maad waa ku dhacaysa caam. Yacbuduuna min duuni illaahi, alla ka sokay waxay caabudayaan maa, waxbay caabudayaan, dad iyo dunyo iyo wuxuu doona ha noqdo. Lam yunazil bihi sultaanan, daliil iyo xujo uusan u soo dejin lagu caabudo. Wamaa laysa lahum bihi cilmun, aqoon iyo ogaalna aysan u lahayn. Wamaa lildaalimiina, dadka daalumiinta oo Ilaahay ka sokay wax caabuday, min nasiirin, wax u gargaaraya oo Ilaahay xaggiisa markii ciqaabkiisa uu ku dhaco qof wax uga qaban kara ma leh. Marka waxaa la tusinayaa dadka waxa ay caabudayaan inay baadil yihiin, waxna aysan u qaba karin.
Wayacbuduuna min duuni illaahi, alla ka sokay waxay caabudayaan, maabay caabudayaan, lam yunazil bihi, shaygaas uusan u soo dejin, sultaanan, wax xujo iyo daliil lagu caabudo. Wamaa laysa lahum bihi cilmun, caabudiddana cilmi iyo aqoon iyo waxyi kuma caabudin ee shaydaan baa u qurxiyey. Wamaa lildaalimiina min nasiir, dadka daalimiinta gaalada ah oo Ilaahay sokadiisa wax caabuday wax u gargaaraya oo Ilaahay cadaabkiisa ka fakinaya ma leh. Waidaa tutlaa calayhim aayaatunaa bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara yakaaduuna yasطuuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina. Aayaadkan wuxuu Ilaahay noogu caddaynayaa Qur-aanka markii lagu akhriyo gaalada, Qur-aankoo iska cad oo wax shubha iyo shaki aysan ku jirin, wejigooda waxaa ka arkaysaa inay diidan yihiin oo inkirsan yihiin Qur-aankii. Weliba waxay u dhowaanayaan inay ku boodaan Qur-aanka nebiga akhrinaya, inay ku soo boodaan oo ay dilaan, laakiin waa xijaab baa laga saaray, waxba kama qaadi karaan. Waidaa tutlaa calayhim, daalumiintaas haddii lagu akhriyo, aayaatunaa, aayaadkeenna, bayinaatin, aayaadkaas ayagoo iska cadcad, waa Qur-aankii, xujooyinka iyo adilada waadixa ah oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo inuu isagu yahay cibaadada midka mutaysta oo xaq ah, haddii lagu dul akhriyo, tacrifu, waxaad garanaysaa, fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay wejigooda waxaa ka garanaysaa, almunkara ay ilinkaara, diidmo ay diidan yihiin oo ay arrinkaas inkirayaan. Yakaaduuna, waxay u dhowaanayaan ama sigayaan, yastuuna, inay ku soo boodaan, biladiina, dadka, yatluuna, akhrinaya, calayhim, dushooda, aayaatinaa, aayaadkeenna Qur-aanka ah, inay ku soo boodaan bay u dhowaanayaan. Qul, waxaa ku tidhaahdaa, afa unabbi'ukum, gaalay madikaga warramaa, bisharin min daalikum, midkii naas wax ka shar badan? Annaaru, waa naar. Wacaddaha Allaahu, naartoosa Alla uu u yaboohay oo u ballan qaaday, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo aayaadkiisa diiday, naar baa Ilaahay u yaboohay. Adduun iyo aakhirana waa ciqaaban yihiin. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo ahaado, marjic. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaaman, meel lagu nagaado oo istiqraar ah. Waidaa tutlaa calayhim, haddii kuwaas lagu akhriyo daalumiinta ah, aayaatunaa, aayaadkeennii, bayinaatin, aayaadkaas ayagoo cadcad, yakaaduuna, tacrifu, waxaa garanaysaa, fii wujuuhi aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay wejiyadooda, almunkara ay ilinkaara, inay Qur-aankii inkirayaan oo ay diidan yihiin. Yakaaduuna, waxay u dhowaanayaan, yastuuna, inay ku soo boodaan, biladiina yatluuna calayhim aayaatina, aayaadkeenna dadka ku akhrinaya inay ku soo boodaan oo ay dilaan, sidaasay u dhowaanayaan. Qul, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, kuwaas ku tidhaahdaa, afa unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, bisharin min daalikum, midkaas wax idinkaga shar badan? Annaaru, waa naar. Wacadaha Allaahu, Alla uu u yaboohay naartaas, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdo oo marjic ah iyo aayatiin dambe naartaasa u baas leh. Yaa ayuha annaasu duriba mathalu fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslubhum adubaabu shayئa laa yastanqiduuhu minh, dacufa alطaalibu walmatluub. Aayaddan Alla wuxuu nagu baraarujinayaa Waxa ay caabudayaan sida ay u liitaan oo u xaqiran yihiin, cuquushoodana in ay yihiin wax aan waxba ka jirin oo dad wax magarato ah oo aan maskaxdooda ka shaqaysiinayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dada waxaa laydiin sameeyey tusaale iyo mathal, mathalkaas si fiican u dhegaysta oo maaragtay u dheg raariciya, maqla. Mathalka waxaa loo sameeyaa in wax lagu garto. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Qur-aanka aad buu amhaasha ay ugu badan tahay, mar uu maaragtay ku sameeyo maaragtay dubaab, mar uu ku sameeyo cankabuud, mar uu ku sameeyo waxyaalo kale. Bacuuda aan ku soo marray suurat albaqara, yani awaa'ilkeeda. Waxaasoo dhan waa tusaale dadka lagu tusaalaynayo inay maskaxda ka shaqaysiiyaan oo ay laba rogaan oo ay fakaraan oo ay wax fahmaan. Waxaa mahalka hadda loo sameeyey waxa ay caabudayaan oo Ilaahay ka sokeeya tixsi ma abuuri karaan. Dubaab waa tixsi. Hadday dhammaantood isku yimaadiin, dadkii hore oo Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, hadday kulligood isku tagaan, tixsi ma abuuri karaan. Tixsida waxaa loogu soo qaatay mithaal iyo tusaale. Afar shay baa tixsigu yahay. Waa wax xaqiran oo mahiinah, haddana waa la qurumaystaa oo saxarada iyo waxa wasakhdaa u dhex galaa. Midda kale tabar ma leh, waa daciif oo maaragtay saas haddii loo qabto tixsi waxa intii layskaga dhiibo ayuu ku dhimanaya. Kan haddaa qabatid bis waaba dhammaataba. Marka waana wax liita, waana tiro badan yahay oo haddeer is dhaldhalaya, malaayiin buu ka soo baxaysa. Marka tixsigaas maadaama aysan abuuri karin, iska badaa inay abuuraan, haddii uu wax ka qaato kama soo dhigan karaan. Waxa marka ay caabudayaan oo asnaamta iyo wixii la midka ah, marmaray subag iyo maaragtay raashin iyo wax siiyaan, tixsigaana u imaanaya, waa ku degayaa, waxbuu ka qaadanaya, lugahaasu maarata isku soo haya maantao dhan oo maaragtay ku fara saas isku leeyahay. Hadduu haadana wax soo qaban kara male, si kasta haddii la yihahdo waxba kama soo dhigan kartiin. Waxa marka sidaa u liita baa Ilaah ka dhiganaysiin oo aan wixii maaragtay korkiisa saarnaay aan tixsi iska celin karin, mana abuuri kartiin. Yaa ayuha annaasu dadow, duriba mathalun, tusaalaa laydiin yeelay oo laydiin sameeyey, fastamicuu lah, mathalkaas dhagaysta oo si fiican dhegta u raariciya. Samci iyo istimaac waa kala bedelan yihiin. Samcigu waa maqal, laakiin istimaacu waa dhegaysi, waxa la sheegayo aad dhegta u dhigtid. Yaa ayuha annaasu dadow, duriba mathalun, tusaala laydiin sameeyey, waxa aad caabudaysaan oo Ilaahay ka sokeeya baa mathal laydinkaga sameeyey, fastamicuu lah, u dheg raariciya waxaas mathalka ah oo fahma. Ina aladiina waxa tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla ka sokay, lan yakhluquu dubaaban, tixsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu lah, haba u aruureen, dadkoo dhan ha isku yimaadeen, wax ma abuuri karaan. Waxa dadka adduunyada joogoo dhan, kuwa hore iyo kuwo dambaba, tixsi ma abuuri karaan, mana awoodi karaan. Nabiga alay isalatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo xadiisulqudsiya, qaala Allahu caza wajalla: waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqii falyakhluquu daratan falyakhluquu shaciiratan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ka gardarro badan qofka isku dayey inuu abuuro waxaan abuuro? Ha abuureen dara, waa asqaru shay, tixsiya oo kasii yar tahay. Falyakhluquu shaciiratan, xabad heed ah ama qamadi ah ha abuureen. Bini aadamka ma awoodo maadada shayga, hadda galley ama masago ama digir ama shaciir wax la mida, qamadi, bini aadamku ma abuuri kara xabaddaas.
Laakiin bini aadamka waxaa la siiyey taxliil iyo takhiir, shaygan inuu badiyo, intuu abuuro maaragtay wax badan soo dhashaan, waxaas waa la siiyey. Laakiin maaddada xabaddan asalkeedii Ilaahay baa keenay. Miraha dhan waa sidaas. Adiga laakiin abuur wax sii samee, waa wixii maaragtay khaliifka lagaaga dhigay oo lagugu talagalay adduunyadan inaad isticmaashid. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi, waxa aad caabudaysaan Alla ka sokeeya, lan yakhluquu dubaaban, waxaasi ma abuuri karaan tixsi, walow ijtamacuu lahu, haba u kulmeen arrinkaas iska dhaafkaas inay abuuraan. Wa in yaslubhum dubaabu shay-an, tixsigu wax hadduu ka dafo, salbigu waa dafitaan, laa yastanqiduuhu minhu, kama soo dhigan karaan oo kama soo cesho karaan. Tixsigii wuxuu dafay waa la haaday. Dacufa aalibu, midka aalibka oo wax caabudaya waa tabar darnaaday. Waalmatluubu, midka wax laga raadinayo oo la caabudayana isna waa tabar darnaaday. Labaduba waa dad xaqiran oo liita oo aan qiimo lahayn oo caajisiin ah, waxna aan qabsan karin. Allah ah qawi oo dadka dhan u baahan yihiin. Allahaas marka qawiga ah caabuda oo idin abuuray adinka. Wain yaslubhum adubaabu shay-an, tixsigu wax hadduu ka dafo, laa yastanqiduuhu, kama soo dhigan karaan minhu wixii uu ka dafay, oo waa caajisiin. Abuurkiina waa ka caajiseen, wax soo dhigashadiina way ka caajiseen. Waxaas marka aan waxba ka soo dhigan karin maxaad u caabudaysaan? Caqligiina ka shaqaysiiya iyo maskaxdiinna. Dacufa aalibu, kii wax dalbayo wax caabudayey miskiinka ahay waa tabar darnaaday, daciif buu noqday. Waalmatluubu, midka wax laga raadinayo la caabudayana asna waa tabar darnaaday, waxba ma awoodi karo. Daalibku wuxuu noqon karaa qofkii wax caabudayey, madluubkana sanamkii la caabudayey. Ilaahay markuu tilmaamayey Suurat Alcankabuut wuxuu tilmaamay guryaha waxa ugu tabar daran. Xayawaanaadku guryaha dhistaan sida bini aadamkaba uu guryo u dhisto. Wa ina awhana albuyuuti la beyt alcankabuut, guri waxa u tabar daran caaro caarada gurigeeda. Saas daa u soo qabatid oo gacantaada soo raacaysa, iska dhaaf wax kale ma awoodo. Waa xuub ay samaysatay bay ku dhex jirtaa oo guri u ah. Waxaasa marka idinkuna caabudaysaan. Maa qadarullaaha, alla ma aysan qadarin oo ma aysan weynayn, ma aysan garan xaqa qadrihi, weyninka alle iyo cadamadiisa ma aysan garan markay caabudeen Ilaahay ka sokay iyo kayrkiis. Ina Allaha laqawiyun, alla waa alle xoog badan oo awooddiisa ayuu wax kasta ku abuuray. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi walahu lmathalu laclaa. Casiizun, waa alla khaalib ah oo caza kula shayin faqaharahu wa ghalabah, wax kasta asaa ka adkaaday, cid la wax ku qabsan karta ma leh. Suldaankiisa iyo cadamadiisuna waa weyn yihiin. Maa qadarullaaha, alla ma aysan qadarin oo ma aysan weynayn, ma aysan ixtiraamin markay caabudeen Ilaahay khayrkiis xaqa qadrihi, qadarkiisa iyo weyninkiisa iyo cadamadiisa ma aysan weynayn. Ina Allaha laqawiyun, alla waa alla xoog badan, casiizun ee khaalib ah oo uunkiisa dhan waa ka adag yahay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Allaahu alle yastafii min almalaa'ikati rusulan, malaa'igta alla wuxuu ka doortaa rusul uu u diro makhluuqaadka iyo ambiyada iyo rususha oo waxyiga wada ama wada khayraad kale ama cadaab wada mararka qaarkood ama raxmadda Ilaahay wada oo roobabka iyo dabaylaha iyo waxaasoo dhan, ama dadkii xifdinaya. Wa yursilu calaykum xafadatan, Ilahay baa soo diraya rususha. Marka shaqooyin badan bay leeyihiin. Waxyigaa ka mid ah rususha Ilaahay ay maarata u soo loo soo dhiibo oo ay soo gaarsiinayaan. Allaahu yastafii, Alla wuxuu doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta wuxuu ka doortaa, rusulan, rusul uu u soo diro. Wa min annaasi, Allahu yastafii min annaasi rusulan, dadkana rusul buu Alla ka doortaa oo uu dadka u soo diro, oo rusul Ilaahay uu doortay oo dadka loo soo diro oo risaaladiisa gaarsiiya. Ina Allaha Alle samiicun, waa Alla maqlid badan, liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa waxay ku hadlayaan, ama jamiicu almasmuucaat, basiirun, haddana u jeeda oo aan waxba ka qarsoonayn. Allahaasa marka cibaado iska leh. Malaa'igta Ilaahay markuu doortay wuxuu ku doortay yacnii in ay waxaas gudan karaan. Waa samiic basiir, waa u jeedaa meeshay tegayaan, waa maqlayaa waxay ku hadlayaan, waxba kama qarsoona. Laakiin shaqa ayaga loo dirsaday, shaqadaas marka ma khilaafi karaan. Cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluun. Ina Allaha samiicun basiir, waa Alla maqlid badan wax alla wixii lagu hadlayo una jeedo, basiir ah. Yaclamu, wuxuu og yahay Alle, maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya, wamaa khalfahum, iyo wixii ka dambeeya. Wa ilallaahi, Alle keligiis baa, turjacu lumuuru, arrimaha dhan isagaa loo celinayaa, oo arrimaha dadku ay maaragtay isku haystaan asagaa marjic u ah, dadkana kala saaraya. Allahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaamati fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waa aayaddii noogu dambeysay casharkii hore. Asagaa arrimaha dhan marjic u ah, kalana saaraya dadka. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horreeya rusushaas uu soo dirsaday, ama malaa'ig ha noqdeen ama ha noqdeen dad, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuuli fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsaa kula shayin cadadan. Marka Alle waa wax kasta isagaa ilaalinaya. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Wa ilallaahi, Alla xaggiisa, cid kale maye, turjacu lumuuru, arrimaha dhan asagaa loo celinaya, markaasuu kala bixinaya dadkii. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, rabbigiinana caabuda, Rabbigiin caabuda. Sujuudda iyo rukuucdu waa cibaado oo wacbuduu rabbakum ay soo gelayaan, laakiin si gaara ayaa loo soo soocay. Waa qiimaha ay leedahay salaada iyo maxalka iyo booska ay ku leedahay islaamka. Wafcalu lkhayra, khayrkana sameeya, tana ka sii caamsan khayrka wax kasta oo wanaagsan. Lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, si aad u liibaantaan. Falaaxu laba macnoba qur-aanka waa lagu sheegay: alfawzu bilmatluub, in lagu liibaano shaygii qofka uu dalbayay, ama alfawz binnaciim asarmadi, qofku inuu ku liibaano nicmada daa'imka oo joogtada ah. Arrinkaasna wuxuu yahay qofka bini aadamka ah naarna waa ka cabsadaa, jannana waa rabaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza, waa liibaana qofkaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, Irkacuu wasjuduu, rukuuca oo sujuuda, waa laba rukni oo ka mida salaada, laba rukni oo muhima ayaa laga soo qaatay. Wacbuduu rabbakum, rabbigiinana caabuda sidii uu idiin amray oo u jideeyey. Wafcalu lkhayra, wanaaggana sameeya, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Wajaahiduu fillaahi, alla jidkiisana ku dagaalama, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah, oo maalkiinna iyo naftiinna iyo carabkiinna intaba ka dagaalama. Jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum, xadiisan ku soo maray. Wajaahiduu fillaahi, alle ku dagaalama, fillaahi, fii diin illaahi, xaqa jihaadih, jihaadkiisa dhabta ah ku dagaalama. Huwa alle ijtabaakum, asagaa idin doortay. Wamaa jacala calaykum, korkiinna alla ma yeelin, fi ddiini, diinka, min xarajin, wax culays iyo ciriiri ah Ilaahay maaragtay ma yeelin. Millata abiikum, aabbihiin diintiisii Ibraahiima ahaay. Huwa alle samaakum lmuslimiina, muslimiin buu alla idinku magacaabay, min qablu, hadda ka hor, wa fii haada, iyo Qur'aanka, liyakuuna arasuulu, rasuulka Muxameda siduu u ahaado, shahiidan calaykum, mid markhaati idinku ah korkiina, idinku markhaati fura, wa takuunuu shuhadaa'a cala annaas, adinkuna dadka aad ku markhaati furtaan ummadihii idinka horreeyey iyo rusushooda, inaad markii rusushii ayagu isqabsadaan inaad markhaati furtaan oo aad tidhaahdiin waa la soo gaarsiiyey risaalada. Adinkuna arrinkaas waxaa ka ogaateen diinkiinna oo Nebi Maxamed baa idiin sheegay Qur-aanka. Suuratu Baqara baan ku soo marnay, liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum wa takunuu shuhadaa'a cala annaas. Adinkuna dadkaa markhaati ku tihiin, adinkana Nebi Moxamed baa markhaati idiin noqonaya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ummad caadil ah, litakunuu shuhadaa'a cala annaas, dadkaa ku markhaati furaysaan. Wayakuuna arasuulu shahiidan calaykum, wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi. Huwa alle ijtabaakum, waa idin doortay. Haddaan ummaddan muxamadiyada aad tihiin, ummadihii kale buu Alla idinka doortay, idinka fadilay, idin sharfay, idinku gaar yeelay rasuulkii ugu maamuuska iyo qiimaha badnaay, sharcigii ugu dambeeyey oo risaalaadka dhan khatimay. Asagaa marka Allah idin doortay. Huwa ijtabaakum, Allah idin doortay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad loo soo saaro adduunka adinkaa u wanaag badan. Arrinkaasna ma ahan in maaragtay uu ku yimid magac la iska siiyey ee waa la daba dhigay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna biاllah. Saddex shardi: wanaaggana waa faraysaan, xumaantana dadka waa ka reebaysaan, wax alla wixii in la rumeeyo ee ahaydna waa rumaynaysa. Wamaa jacala calaykum, korkiina alla ma yeelin, fi ddiini, diinkan Islaamka, min xarajin, wax ciriiri alla idima yeelin oo idinkuma kalifin waxaadan awoodi karinina, laydinkuma waajibin shay idin dhibaya. Wax kasta waa laydin fududeeyey. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinku wax ciriiriya ma leh, Ilaahay baa fudayd ka dhigay. Ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadu ilaa halaba, xadiiska wanagii ku soo marnay. Diinku marka waa fudayd, culays ma ahan. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa, waanagi ku soo marnay. Walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi, Waxaanan awoodin Ilaah waa nagu waajibin, Ilaahayna waa ka yeelay. Xadiisulqudsigii qad facaltu, waa idin yeelay. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, diinka alla culays iyo ciriiri idinkama dhigin. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Milata abiikum Ibraahiim, waa diinkii Nebiyullaahi Ibraahim oo aabbihiin ahaay diintaanu. Yacni milata abiikum waa ka milati abiikum Ibraahim, sida diintii Nebi Ibraahim oo aabbihiina oo kale. Qul inanii hadaanii Rabbii ilaa siraadin mustaqiimin diinan qiyaman milata Ibraahiima xaniifan, Suurat Lancaam ku soo mara. Huwa alle samaakum lmuslimiina, muslimiin buu idinku magacaabay, min qablu, hadda ka hor, wa fii haada, iyo Qur-aankan muslimiin baa Ilaahay idinku magacaabay. Kutubtii hore iyo kitaabkan Qur-aanka ah magacaasaa Ilaahay noo doorta oo na siiyey, magac kale ma lihin. Koox koox iyo kulli waa tii la diiday oo in dadka tafriiq loo sameeyo. Hal maaragtay rasuul baa loo soo diray, hal diinha loo soo dejiyey. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ina aladiina faraquu diinahum lasta minhum fii shay. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Muslimku in la goobagoobeeyo oo la kooxa kooxeeyo munaasab ma ahan, mana bannaana. Waxaasna waa wax adyaantii hore oo koox kooxda ahayd way ka soo horjeedaa. Muslimku waa hal, magacaasuu leeyahay Ilaahay uu ku magacaabay. Huwa samaakum lmuslimiina min qablu wa fii hada liyakuuna arasuulu shahiidan calaykum, liyakuuna arasuulu, rasuulka Muxameda inuu ahaado, shahiidan calaykum, mid maaragtay markhaati idinku ah korkiinna, wa takuunuu shuhadaa'a cala annaas, adinkuna dadka kale inaad ku markhaati furtaan. Oo ummadaha kale markii ay ambiyadooda isqabsadaan oo la yidhaahdo yaa markhaati idiin ah, waxay leeyihiin ummatu Muxamed. Oo waxay leeyihiin ummatu Muxamed iyo annagu isku waqti ma ahayn, maxaa noo keenay, yaa u sheegay? Waa waxaa leeyahay rasuulkoodaa u sheegay. Marka sidaasay markhaati ugu noqdeen ummadihii kale. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ummad caadila laga dhigay, litakunuu shuhadaa cala annaas. Faaqiimuu salaata, sidaasaa jirtee, faaqiimuu salaata, salaada toosiya, oo nicmadaas Ilaahay uu muslim idinku magacaabay. Muslimku waajibaadkiisuu gutaa, nabad baa laga helaa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, gacantiisa iyo afkiisa midka laga nabadgalaa muslim ah. Waajibaadka sharciga guta. Faaqiimuu salaata, salaada toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya, oo nicmadaas weyn oo Ilaahay idin siiyey, muslimka idinka dhigay, shukrigeeda u quma, oo xaqa Alleh oo idinku farad yeelo oo salaada iyo zakadu ka mid yihiin guta. Zakaduna waa ixsaan khalqiga loo samaynayo, wixii Ilaahay ku siiyey in maaragtay wax ka mid ah oo weliba aan badnayn inaad qofka faqiirkaa siisid. Salaaduna waa xaqullah, Ilaahay xaq uu kugu leeyahay oo inaad gudati lagaaga rabo. Wactasimuu billaahi, Ilaahay xarigiisana qabsada oo ku dhega oo Alla tala saarta, asaga maaragtay kaalmo weydiista. Wactasimuu billaahi, Alla ku dhowrsada oo diinkiisa ku dhega. Wactasimuu bixablillaahi oo kaleba. Huwa mawlaakum, waa Allaha idin gargaaraya oo idin xifdinaya oo cadowgiina idinka guulaynaya. Huwa mawlaakum waa naasirukum. Fa nicma almawlaa, gargaare ayaa nicmo leh, wa nicma anasiiru, mid maaragtay hiiliya oo acdaada idinkaga hiiliya, kaasaa u nicmo leh, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Suuratu Alxaj halkaasay noogu dhammaatay.
Waxaan gelaynaa suuratu almu'minuun ama qad aflaxa almu'minuun. Suuraddaas waa maki, aayaadkeeduna waa 118 aayadood. Waana juskii 18aad ayaa halkan ka bilaabanaya. 17 juz aan ka soo tagnay, qur-aanku 30 juz wa. Juskii 18aad ayaa maaragtay suuraddan ka bilaabanaya. Suurat almu'minuun waxay ka mid tahay suuradihii makiga ahay oo ka hadli jiray towxiidka iyo risaalada oo ambiyada iyo bacfiga iyo soo bixidda dadka. Magacaas almu'minuun baa lagu bilaabay, qad aflaxa almu'minuun. Marka magacaas iimaanka Ilaahay ku tilmaamay waa la waarinayaa, fadiilo weyn buu leeyahay. Jannatulfirdowsay dhaxli doonaan dadkaas magacaas lagu tilmaamay. Suuraddu waxay soo bandhigtay dalaa'il alqudra walwaxdaaniya, Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa, koonkan cajiibka ah oo ballaaran oo leh dad, xayawaan, nabaad, samaawaad aada u ballaaran, aayaad kowni ah oo loo jeedo oo mirihii hadday yihiin timir, hadday yihiin cinab, hadday yihiin zaytuun, rumaan, fawaakih iyo miro kale, doomaha maaragtay badda jiiraya iyo aayaad kale oo Ilaahay jiritaankiisa ku tusinaya. Waxay suuraddu soo bandhigi doontaa qisas ambiyada qaar ka mida. Qisaskaas hadiyo teer waxaa loo keenaa tasliya lirasuul, nabiga in lagu sabarsiiyo waxa uu kala kulmayo gaalada dhibkooda. Waxaa laga bilaabay qisatu Nebiyullaahi Nuux, haddana qisatu Nebiyullaahi Huud, qisatu Nebiyullaahi Muusa, qisatu Maryama iyo waladkeedii Nebiyullaahi Ciise. Waxaa la soo bandhigay Quraysh canaadkeeda iyo xaqa ay iska kibriyeen, isagoo xaqu iska cad yahay. Xujooyin iyo adilo ayaa maaragtay loo sheegay bacfiga iyo soo bixidda dadka la soo bixinayo. Waana suuraddu waxyaalaha ay ka hadlaysa waxyaalaha ugu badan waxa ay ku doodayaan gaaladu oo ma jiro bacfi, ayadaasaa la caddaynayaa. Suuraddu waxay ka hadli doontaa ahwaasha iyo shidooyinka qiyaamada dadka ay kala kulmi doonaan marka lagu soo xaadiro, laga bilaabo sakaraatulmowtka, ay tamaninayaan adduunyo in loo soo celiyo si ay camalkoodii u hagaajiyaan. Arrinkaasna waa dhammaaday oo arrin dad la soo celinaya ma leh. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Suuradda waxaa lagu khatimay qiyaamadii oo dadku ay u qaybsameen sucadaa iyo ashqiyaa, dad wanaagsan iyo dad xun oo shaqi ah. Halkaasana dadka ay ku kala baxayaan. Qiyaamada qabiil iyo xasab iyo maal midna wax ma tarayo, iimaan iyo camal saalixa ayaa dadka wax tara. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu almu'minuun. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can allagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Tilmaamo dadka mu'miniinta ah lagu tilmaami doono ayaa maaragtay suuradda lagu bilaabay awalkeedii. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, dadka Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubtiisa iyo malaa'igta iyo qiyaamada iyo maaragtay wax alla wixii la yiri rumeeya rumeeyey. Iimaanku waa ballaaran yahay, meel kaliya kuma koobna. Dadkaas waa liibaaneen, waa dad sucaddo ah, waxay heleen matluubkii ay raadinayeen oo jannada ah, aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waxay heleen Albaqaa asarmadi ama annaciim asarmadi, nicmo joogto ah oon laga dhimanayn, laga maaragtay jiranayn, laga gaboobayn. Qad xaqiiqe, xaqiiqa waxa ah wey macnaa qad waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah, aflaxa inay liibaaneen oo baramooseen oo imtixaankii adduunyada lagu geliyey inay ku baramooseen almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Yay yihiin marka dadkaas baramoosay oo liibaanay? Aladiina waa dadka mu'miniintu, hum ayagu khaashicuuna fii salaatihim, salaadooda dhexdooda ku khushuucaya. Khushuuca salaada qalbiguu ka yimaadaa, jawaarixduu ka yimaadaa. Qofku marka uu maaragtay tukanayo waxaa la rabaa meesha uu ku sujuudayo inuu ishiisa fiiriso. Qof cirka dayaya ama midig iyo bidix fiirinaya ma ahan. Khushuuc ayaa laga rabaa iyo tadallul iyo maskano Ilaahay uu isku jilcinayo oo uu maaragtay u khushuucayo. Aladiina mu'miniintaasoo hum ayagu fii salaatihim, salaadooda dhexdooda, khaashicuuna ku khushuucsan oo Ilaahay maaragtay u hoganaya, u dullaysan, qalbigooda iyo qaalabkooda labadaba waa khushuucsan yihiin. Waa tilmaanta koobaad oo lagu tilmaamay dadka liibaanay. Khushuuca salaadda marka waa salaadda yacni muhiimadeedii wey inuu qofku salaadda ku khushuuco dhexdeeda. Laakiin qof maanta oran iska xoganaya ama dhinacyada fiirinaya ama cirka iyo hortiisa fiirinaya, khushuuckaas ma ahan. Waa dadkii lagu tilmaamay ara'ayta aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Saahuun waa dad iska lahwi iyo iskaga jira maaragtay halmaan iyo khaflo, kaas marka khaashic ma ahan. Tilmaanta labaad, waaladiina mu'miniintu waa dadka hum ayagu can illagwi, hadalka cantarabaqashka ah, mucriduuna kuwa ka jeesta. Laqwi waa waxaan faa'iido lahayn oo licib iyo lahwi iyo maaragtay wax hadal maaragtay iska tororog ah, cantarabaqasha, waxaas aan loo baahnayn, waa ka jeesteen. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu, haday maqlaan waa ka jeesanayaan, waa ka tegayaan. Waaladiina waa dadka hum ayagu can illagwi, hadalka foosha xun iyo maaragtay hadalka aan macnaha lahayn, mucriduuna waa dad ka jeesta hadal baadil ah, macaasi, shirki, wax dhan waa noqon karaa, qowl iyo ficil, wax alla waxaan faa'iido lahayn oo adduunkaaga iyo aakhiradaada aan waxba ku tarayn waa laqwi. Tilmaanta saddexaad, waaladiina waa dadka hum ayagu lizakaati, zakada ayay faaciluuna ay sameeyaan oo gutaan. Zakadaas laba macnaa lagu sheegay. Mufasiriin badan waxay ku fasireen zakada zakaat alamwaal, xoolaha zakada laga bixiyo, zakadii caadiga la yaqiinay. Inkastoo Qur-aanka had iyo jeer uu ka cabiro iitaa, yu'tuuna zakaata, iitaa'i zakaat, yani wayu'tuuna zakaat wa iitaa'i zakaat, haddana waxay ku fasireen mufasiriin badan zakadii la yaqiinay oo xoolaha laga bixinayey. Xooluhu waa tiro badan yihiin, noocyo badan, geel iyo lo iyo ari, lacago iyo miro iyo kulli waxaas dhan waa maal, zakaat lamwaal la yidhaahda. Waxaa kaloo ku fasireen zakadaas zakaatu nafsi, nafta oo qofku ka dahiro wax alla wixii aan wanaagsanayn oo gaalnimadu u weyn tahay, shirkiga iyo macaasida iyo danaska iyo wasakhda. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Macnahaasna lagu fasiray oo zakada waxaa laga wadaa taskiyatu nufuus, naftiisa qofka inuu ka nadiifiyo wax alla wixii aan fiicnayn oo maaragtay shirki iyo macaasi iyo maaragtay xasad iyo xiqdi iyo kibir iyo Kuwaasoo dhan waa wax aan fiicnayn. Marka mid kasta lagu fasiraba waa dad sekada hadday tahay maalkii sakaday bixiyaan. Waaladiina waa dadka hum ayagu lizakaati zakada xoolaha faaciluuna waa kuwa sameeyo guta wey. Faaciluuna mu'adduuna laga wadaa, ama zakada ayay sameeyaan oo naftooday tahiraan oo wax alla wixii xumaanahoo dhan bay nafta ka nadiifiyaan. Tilmaanta afraad, waaladiina waa dadka hum ayagu lifuruujihim farjigooda xaafiduuna waa kuwo ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim haweenkooda isa ka ilaalinayn moogiye, oo haweenkooda waa loo banneeyey, aw maa malakat aymaanuhum ama wixii gacantoodu ay mulkisay oo addoommo ah oo mulkulyamiin ay ku qabeen, labadaas moogiye wixii kale oo zino ama maaragtay wixii la mid ah waa ka ilaaliyeen farjigoodii. Farjigu waa qofka wixii maaragtay xubintii taranka. Waaladiina waa dadka hum ayagu xaafiduuna lifuruujihim farjigoodii bay ilaaliyeen oo ay ka ilaaliyeen zino iyo wixii la halmaala, ilaa calaa aswaajihim haweenkooda isa ka ilaalin moogiye, aw maa malakat aymaanuhum ama wixii midigtoodu ay mulkiso addoommo ah, fa inahum ayagu hayru maluumiina laguma eedaynayo, looma qabsanayo haweenkooda iyo maa malakat aymaanuhum. Kuwaas waa loo banneeyey, sharcigii baa u banneeyey xalaashoodii wey. Laakiin wax alla wixii maaragtay intaa ka soo haray haween iyo mulkulyamiin waa ka ilaaliyeen farjigoodii, waa dad cifa iyo dhowrsanaan haysta. Faman ibtagaa qofka raadiyo dalba waraa'a daalika xaasaskii iyo maa malakat aymaanuhum wax ka dambeeya qofka raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduun, dadkaas waa dad xadgudbay oo waa maluumiin. Laakiin labadan waa hayru maluumiin, looma haysto, laguma eedaynayo, low ma leh. Laakiin waxaa lagu eedaynayaa labadaas wixii ka baxsan. Faman ibtagaa waraa'a daalik, labadaas wixii ka baxsan oo ka dambeeya haweenkii ay qabeen iyo addoommadii ay lahaayeen, wixii labadaas ka dambeeya qofkii raadiya, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaas waa kuwo xadgudbay oo xalaashii bay ka gudbeenoo waxay u gudbeen xaaraan, waa muctaduun. Marka waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waa tilmaantii shanaad, soo ma? Waaladiina waa dadka mu'miniintu hum ayagu liamaanaatihim amaanaadkoodii wixii maaragta lagu aaminay, wa cahdihim iyo ballankoodii raacuuna waa dad ilaaliya oo dhowra wixii lagu aaminay oo maal ama sir ama wixii cahdi ballan lala dhigtay way ilaaliyaan, cid kastaa la dhigato. Waufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Waaladiina waa dadka hum ayagu liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, amaanaadkoodii wixii lagu aaminay ama wixii ballan ay dhigeen raacuuna waa ilaaliyeen oo waa guteen oo dadkii iska lahay bay u guteen, cahdigiina sidii bay u oofiyeen, amaanadiina waa guteen. In Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Taas waxay khilaafsan tahay munaafiqiinta. Ilaahay rasuulkiisa uu yidhi aayat lmunaafiqi halaaثun idaa xadatha kadab wa idaa wacada akhlaf wa idaa tumina khaana. Tilmaamaha munaafiqiinta lagu yaqaano waa hadduu sheekaynayo been buu ku sheekeeyaa, run ma yaqaano. Hadduu ballan dhigana waa ka baxaa ballantii oo ballankiiu baajiyaa. Haddii la aaminana khayaanuu sameeya. Marka laa takhuunu allaha wاrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Tilmaanta lixaad, waaladiina waa dadka hum ayagu Calaa salaatihim ama salawaatihim waa qiro kale, yuxaafiduuna waa dad ilaaliya. Marka awal waxaan ku soo marnay yuxaafiduuna iyo waladiina fii salaatihim khaashicuun way kala duwan yihiin. Khushuucda iyo xifdiga waa kala bedelan yihiin, laba nooc. Waaladiina hum, waaladiina waa kuwa mu'miniinta, hum ayagu calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooday ilaaliyaan oo wakhtiga ay maaragtay salaaddu soo gasho waa ilaaliyaan. Waxay ilaaliyaan wax alla wixii maaragtay laga rabay oo maaragtay ahaay safkii iyo shuruuddii iyo arkaantii kulli waa ilaaliyaan. Wakhtiga ugu muhiimsan yahay oo ayul acmaali axabu ila Allahi markii nebiga la weydiiyey, asalaatu calaa waqtiha, salaadda wakhtigeeda laga tukado, fadiilada ugu horeysa. Markii lagu tilmaamay tilmaamo aada u wanaagsan iyo afcaal wanaagsan, waxaa lagu gebagabeeyey oo aayadda lagu soo gebagabeeyey ulaa'ika hum ulwaarihuun. Ulaa'ika dadkaas tilmaamaha lagu soo sheegay, hum ayagu alwaarihuuna waa kuwo wax dhaxlay. Maxay dhaxleen? Waa la fasiray. Aladiina yarihuuna alfirdowsa, jannada lagu magacaabo firdowsa ayay dhaxleen oo ayay ka dhaxleen gaalada. Sidaan soo marnay axaadiista, qof kasta wuxuu leeyahay laba meelood, meelna jannaduu ku leeyahay mansil, mansil kalena naartuu ku leeyahay. Qofku markuu dhinto gaalka oo naarta uu galo, booskii jannada uu ku lahaay ahlu jannaha ka dhaxlay, asaguna wuxuu dhaxlayaa booskii ahlu jannuhu ku lahaay naarta. Waa la kala beddeshay, kala wareeg. Waa soo marnay xadiiskii nabiga alayh isalaatu wasalaam uu yidhi: ida kaana yowmu alqiyaamati dafaca allaahu likulli muslimin yahuudiyan aw nasraaniyan. Muslim kasta waxaa loo dhiibayaa qof yahuudiya ama nasaaro, fa yuqaalu haada fikaakuka min annaar, kana isku furanaysaa laleeyahay. Marka waa dhaxalka halkaas wey. Tilka aljannatu alatii nuurihu min cibaadina man kaana taqiyan, waa soo maray suuratu Maryama. Ulaa'ika hum ulwaarihuun, kuwaas waa kuwii wax dhaxlay. Maxay dhaxleen? Aladiina yarihuuna alfirdowsa, jannada firdowsaha waa kuwa dhaxlay. Hadday dhaxleen, dhaxalka waxaa la yaqaanaa adugu haddaa aabbaha ama hooyada ama walaalka wax ka dhaxashid, adigana kolley waa lagu sii dhaxli doonaa, soo ma? Waa dhiman doontaa adigana. Maya, middan waxa weeye hum fiiha khaaliduun, wixii ay dhaxleen waa ku waarayaan, kama dhimanayaan. Waa ka bedelantaa marka dhaxalka adduunyada. Hum fiihaa khaaliduun, jannadaas firdowsa ayay ku waarayaan oo weligood aysan ka dhimanayn, kana gaboobayn, kana jiranayn. Firdowsa nebigu wuxuu yidhi haddii aad janno wax weydiisanaysaan Ilaahay weydiista alfirdows alaclaa. Idaa sa'altum allaha aljanna fas'aluuhu alfirdowsa fainahu aclaa aljanna, aclaa aljannati wa awsadu aljanna. Jannada ayadaa ugu sarraysa uguna wanaagsan, awsadka waa acdal. Wa minhu tafajaru anhaaru aljanna wa fowqahu carshu alraxmaan. Wallahu aclam.